Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay go-aan lagu sugayo amniga caasimada kadib markii ay soo kordheen falal amni daraha oo weliba maalintii shalay ahayd uu geystay nin askari ah. Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in eedeysane Dable Liibaan Mustafa Aadan uu ahaa askari ka tirsan ciidanka hubeysan. Ninkan ayaa maalintii shalay ahayd si bareer ah ugu xadgudbay anshaxa ciidamada, isagoo adeegsaday dareeska qaranka iyo hubka dowladda ee u dhiibtay inuu ku difaaco dadka rayidka ah. Taliska ayaa si rasmi ah u mamnuucay in askari hubeysan uu raaco mootada loo yaqaano fiikanka. Saldhigga booliiska ee degmada Hodan ayaa ku guuleystay qabashada eedeysane Liibaan Mustafe. Ninkan ayaa baraha bulshada qabsaday maalintii shalay ahayd, isaga oo ay duubtay kamarada qarsoon, isagoo geysanaya dhac ka dhan ah dadka rayidka ah, isagoo weliba watay mootada loo yaqaano fiikanka iyo dariiska ciidanka. Ninkan waxaa lagu hayaa gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa cadaaladda. Taliyaha qeybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa xaqiijiyey inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo magaca ciidanka u isticmaasha dhibaateynta shacabka. Halkaad kala socoteen waa Co TV.